Ina Jabuutaawi. Ninkaas intuu microphone qabsaday kumanaan Dhulbahantaa Laascaano kula hadlaya, ku dhaaranaya, "Kabtan Ayuub wallaahi uusan Laascaano imaan karin, bilaahi uusan imaan karin." Waa ina Jabuutaawi waay, waa nin Dhulbahanta ah. Laakiin mid ogaada, ina Jabuutaawi Kabtan Ayuub qabanqaabadiisii saakay ilaa iyo xalay inuu Laascaano yimaado oo kumanaan shacaba uu diyaaray, qabanqaabadaas isagaa lahaa, ina Jabuutaawiyaa lahaa. Waxa ka caraysiiya mataqaanaa ina Jabuutaawi? Dad badan xisaabtooda iskaga khaldan tahay. Waaya, ina Jabuutaawi Laascaano Ayuub uma diidin, shaqo kalaa socoto. Ina Jabuutaawi dhaxw ka qabsado sheekada. Waxa ka caraysiiyana qodobkan dad badan waa ka wareersan yahay. Sheekadan sheekadii Ciise Ruush ee Garow waxba kama duwana. Qodobkaas anaa min bilow ilaa iyo dhammaad kuu qaadaa dhigaya. Qodobka labaadna, nimankan Dhulbahanta maalmahan performance fiican ay ku jiraan, waa Man City caadiya waaye. Guardiola lama qaban karo. Maanta meel la yiraa xuduudda u dhowdaa, waa dhul Habar Jecladu degan tahabaya, Buuq Dharkeena la dhahaa. Meel cus maalin kasta waxbaana la barayaa bugta. Annaga Hawii waa wareeray, anaa wareeray, Hawiyaa wareeray. Buuq Dharkeen dhul Habar Jecel degan taha waaye. Maanta waxaa tegay wiilal dhul khalasiintiyaa tageen. Adiga saddex tiknikee soo furteen, magaalada waa soo gubeen, waa kuwaana. Ilaahu qalas ay jabin, Rabbi ow qalas anoo jabin. Waa soo furteen magaaladii iyo taraq iyo dab ku qabteen. Ya Habar Jeclaa iska degta magaalada. Waayahay, Buuq Dharkeen maanta maxaa ka dhacay? Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigeynaaye. Intaan labadaas qodob gelinba, gabadhii Naadiye ahayd ee Saleebaan ee maayar looga doortay magaalo ka mid a Maraykanka ee maanta aan u hambaliyenaynay, Daarood intaan la gaarinba Hawiyaa ka jibiyey. Maxaa dhacay? Murusadaa soo booday, gabadha annaka waay. Raxaweynaa soo booday, ilmo Jabarti, gabadha annaka waay. Micnaha waa qashqashaad, guusha qashqashaad lagaa gelinaa mugta, buuqa lagaa gelinaa guusha mugtaada. Ya gabadha Saleebaan maba aan booso, qabyaaladaa ku qaaday, hiraabnimaa ku qaaday ba oryaada. Saddex magac Ilaahay idinka dartiinaa teleefon u wacay oo gabadhii aabaheed aan la hadlay, hooyadeed la hadlay, habararte. Waryaa, xataa Saleebaan iska dhaafe, iska dhal waay tan. Xataa hooyadeed Raxweyn ma, ayeeyadeedna Murursado maaha, awoogeed hooyada dhasha xataa Murursado maaha. Qashqashaada Daaroodka idiin soo dhiibayaan, buuqa buuqa guusha ka dhaafa. Intaasaan idin leeyahay. Waayahay, Laascaano imay qishaa idin siiyo. Horta Ayuub maanta qorshihiisu wuxuu ahaa, anigu Ayuub waa saaxiibkay, waa ka warhayaaye, inuu Laascaano tago. Laascaano inuu tagana news ilamaha aniga, sababta Laascaano 9 bilo Ayuub u dhintay. Markaa runta ka hadalno, 9 bilood buu Ayuub u dhintay Laascaano uu difaacay, oo ilaa dable, ilaa kabtan, ilaa jarnaal, meesha uu hawadu isaga noqonay. Dadkaas waa garab istaagiyey, waana u dhintay sida Balwaan ugu dhinto ugu dhintay. Maanta wuxuu rabay marka inuu soo salaamo mar haddii qashqashaad laga geliyey. Yaa Ciise Riyoolihi ee Garowe qashqashaad ka geliyeen. Tan Ciise Riyooli tan waa kala duwanta. Ciise Riyooli abaal kuma laha Ayuub. Wax uu meel u dhigtay iyo meel wuxuu uga dagaalamay iyo wuxuu abaal gaara ku leeyahay ma jirto ummadda reer Puntland uu la sameeyahay. Laakiin Dhulbahanta saas ma ah. Dhulbahanta waa la soo dhintay min bilow ilaa iyo dhammaad. Qabanqaabadiisii marka ina Jabuutiyaawigan hadda dhaaranayaa waday inuu soo dhoweeyo. Dadku waa ku kala qaybsanaan karnaa aragti, qaar waa nici karaan, qaar waa jeclaan karaan, bini aadan uu yahay, dhib ma laha. Ayuu marka xalayaa magaalada waxaa bilaabatay narrative ah kuwa bahdi rooblaa, bahdi rooblada xalaa idin sheegaan. Haddii hataa Majeerteenka meel kasto narrative ayagaa abuura. War waxay dhaheen ninkan boqorkeeni caayay oo Boqor Burhaan ku xadgudbay oo maalin kasta Asad Diyaano iyo reer Diyaano caynaya, ya waa ilmihii BSF ta, ma soo geli kara magaaladan dheheen. At least ya waa rasaasinaynaa. Dhulbaantihi waxay dhaheen war saas maaha, war magaaladan waxay noqotoba adigu bahdi Rooble BSF t halkaas ka joogtay. BSF ta qabiil kastay leedahay, laakiin wiilashii Boqor Burhaan oo ku abtirsanaya baa yidhi maya. Dhulbaanta waxay dhaheen waa la soo dhaweynayaa. Waxay noqotaba odaygii marka saaki markii la sugaayo barxadda la isugu yimid, odaygu wuxuu sirinayaa been been ha ku dhimanine, bal arrintan ka fiirso. Dad badan oo akhyaarna waxay dhaheen niyo Ayubu bal u kaadi. Maxamed Jabuutaawi oo 1000 iyo 2000 oo qof keensaday, waxaa la yidhi Ayuub waa baaqeeyey, mar damba maba imaanayo. Waa qaraariyey markaas. Hadda waa fahamtay sooma? Maba ii imaan karo yiri, ninka aan waqti geliyey oo intaasoo qof soo bixiyey baa afar cunug u dhaaranaysaa. Waxay noqotaba marka Maxamed Jabuutaawi dhaartiisa Ayuub nacayb ma aha, ninuu ku tashanayo baqdin iyo cabsi ay gashay ayuu diidan yahay. Sababta u baqaayo diidan yahay horta waa inaa fahantaan soo maha.
Waaya, Dhulbaanta waxaan leeyahay, Ayuub Garowe siyaasad waa lagu diidi karaa. Maxamuud Saleemaan waa isboobi rabaa, baadil iyo xaqdarre waxbay isku haystaan, laakiin idinka waa idiin soo dhintay, wuu idiin soo dagaalamay 9 bilow halkaas. Aniga iga aragti duwanaa, xataa dharkuu idin dhigtay, jaranaal oo idinka dhigay. Siyaasadaha Maxamuud Saleebaan ee isku diidan Garowe iyo Boosaaso, meeshaan sida Firdhiya oo idin jaray iyo Fiqi, walaalayaal, siyaasadiin iyo afkaartiin ha u caddaato. Ninkaasna soo dhaweeya. Anigu waa isdiidana asaga, laakiin wuxuu idinka mudan yahay in Laascaan lagu soo dhaweeyey. Qofka idin dhintan waa la soo dhaweeyaa si lamida Balwaan. Waayahay, isla Laascaanona ama Dhulbahantii waxaa daawanayseen magaalo la yidhaha Buuq Dharkeen. Buuq Dharkeen mataqa weligaa ma maqashaday? Ciddaan Dhulbahante performance fiicanay hadda ku jiraan. Horta been ma fiicno, berigii hore Isaaq is haysteen, aniga qolaba maraa habeen xaqeeda siinaya, laakiin hadda qoladii shidan waa calankeedu waa babanayaa, soo maha? Anna geesa ka wataaba waxay noqotay kuma taageersanaya. Saake magaala Habar Jecla degan tahay baa inta la tagaa la gubay magaaladii, wixii yaalla laga soo qaatay, saddex Cabdibilo waa la dafay magaalada Taraq. Maxay tahay? Israa'iil iyo Falastiin xataa isma gubaan. Gantaal inuu holac ka kaca maane, taraq iyo basiin layskuma qaato. Magaaladii Habar Jeclo ee la magaceed muxuu ahaa? Buuq Dharkeen, gebigeedba haaf dhan dab baa la qabadsiiyey. Jaamac Siyaad waa wiilasha hadda aan arkaya. Khasaare badanaa ka dhashay. Marka hore dagaalku wuxuu ku bilowday reer miyinimo, reer miyi labada meel, labada dhinac kasoo kala jeeda. Kadibna SSC maxay sameeyeen? Ciidankii Guumeys baa haaf lasoo diraba, orod meeshaan soo qabta. Rasaasay ku qabsadeen sida aan xaqiijiyey, hubna waa ku qabsadeen. Kadib Isaaqii marka waa soo rogaal celiyeen. Muuqaal waxaa la iisoo diraayay Dhulbaantiyo bus iyo boor kasii kacaysa, ayagana Guumeys isaga laabtay. Waxaan raba marka caawa Somaliland inaan weydiiyey ummadda Soomaaliyeedba, horta adduun nafsi lama galo, nafsi wallaahi wabilaahi oo talaa ma daaho. Aan waxa ma qariyo. Waxaan maanta isweydiiyey markaa arkay bililiqo iyo yaa waa qaniimeysane iyo Buuq Dharkeenaa qaniimeysane iyo Habar Jeclaa soo qaniimeysane. Markaa arkay waxaa isweydiiyey bilooyin ka hor shacabkii Dhaascaano deganaayaa lahaa, "War madfaca naga dhaafa, war hoobiyaha joojiya, war iskuulladii wax kusoo dhacaya, madaafiic kusoo dhacaysa, war goobihii waxbarashadii wax kusoo dhacayaan." Waa u jeedna, waa daawanayna, soo maa? Bal Ilaah idinku dhaarshee, nafsi maxaa maqli jiray? Nafsi soo degdegee naftu duula ogaa. Hadda Ilaah idinku dhaarshee, deegaan Habar Jecla leedahay qaniimo laga soo qaadana ka warram. Isaaq waa jabay, been ma fiicna. Isaaq waa jabay, wallaahi bilaahi talla, Isaaq waa jabay. Maanta ma waxay maree in qalasiintii hadda qalas aa u jabto waa wareer mogta. Qalasiinta waxay taagan yihiinba waa soo qaniimaysanay, saddex tiknikaa qabanay inta ma dhul Isaaqay maanta maraysaa November in wax laga qaniimaysto Habar Jecla leedahay. Bilo ka horne ma waxay taagneed Laascaano in wax laga booboobo? Yaa Laascaano Hotel Xamdiyaa galnay, intaa la galay. Adduun waa noocan horto. Isaaqow, raggu waa jabaa, layskuma digto, digashada ma jecla aniga. Isaaqow, tan waa ka soo kabanaynaa haddaad dhahdiin howshaan ma yara, wallaahi bilah ma yara hoosh. Maanta qalasiintii maa Buq Dharkeen inta soo galeen khayraadkiina qaadanayo, dhahaya annaga waxaan qaniimaysanay Habar Jeclo. Muuqaalkan ma sii wadi kari, cadaalad buu u baahaya muuqaalkan, wallahi cadaalad buu u baahaya. War qalasiintiyaaba meeshaan qase ka dhigeen, qase idinka dhigeen be, waa iska soo gelayaan, waa idin kala jarayaan, nooc kasta idinkaga adeeganayaan. Mana ciddaan haddana Dhulbaanta Isaaqo reeraha kale waxay ugu duwan yihiin kaamaradiyaa hor socotaba. Haddii hal mobile kaa qaataan, Habar Jecel wiil ka qaataan, waa wadanaa, waa kana caddeenna waa inoo wadaa. Maxaa sameynaa marka? Waaye Irir Samaalaha yaaban. Waayahay, intaasaa barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa Boosko idin leh sidaa iyo nabadgelyo, bye bye.